Inankii bay soo wacay markaan 20 daqiiqo gudahood, aan 20 daqiiqo meelaha ka maqnan qiyaastii. Inankii markuu isoo wacay wuxuu igu yidhi, haye Ugaaso, kaalaya, hablihii kalena dee kule gurigu maaragtay waad iiga baxdeen, raalli ahaada, aad mahadsan tihiin, bal ii imaada. Waan u tegay, wuxuu yidhi dee insha Allah waan idiin imaanaya, waka waka. Marka anigu banaankan inankii ula baxayo waan sii dhaweynaya. Waxaan ku yidhi, haye, maxaad isku afgarateen, gabadhii ma ka heshay? Wuxuu igu yidhi, na idhegeyso in adeer.
Waa kow.
In adeer, anigu gabadhan ma rabe, adaan ku rabaa, isdiyaari.
Soona mar la idin sheegay ninka loo galeeyow ha isgaabina, isgaro. Ugaas, markaa adigu misanbacadda yarayd?
Jin baa tahay, Cabdiqaadir.
Yaa?
Jin baa tahay.
Dee maxaa adigu misanbacad baa ninka marka hore waa isdhaafinayay? Ku soco.
Anigu maya, tiisii un baan u raacay, waan kasoo fikirayaa baan idhi. Gabadhii baan u imi, gabadhii baan ku iri, haye, inanka ma ka heshayo? Waxay igu tiri, walaahi waan ka helay, laakiinse guurba hadeer uma jeediyo, waxba igu yidhiyo adigu inanka ismaan fahmin bay tiri, walaalo. Gabadhii waan ka xishooday inaan u sheego, wuxuu iska aamusay, iska seexanaya. Telefoonka igala soo hadlaa, intaa wuu ila hadlaa, lacag buu ii soo diraa, wuu yimaada magaalada usoo dhaadhacaa, lacag buu ii keenaa. Adigu wuxuu igu yidhi, gabadhay lacagtaa qaado, isdiyaari, reerkiina nambarkiisii ii soo qor, waa ku kaa. Sidii baa dhacday, reerkii baa nambarkooda u qoray, lacag buu u diray, suuriyadii buu u diray, aniga iyo gabdhihii lacag buuna siiyey. Gabadhii waan u sheegay, wuxuu igu yidhi saasaan. Waxaan ku yidhi, walaal, marka hore anaa ku baray, saasuuna igu yidhi, markii dambena waa caadi.
Oo adigu waa yeeshay markiiba?
Haa, waan yeelay.
Oo ma gamcaha ku sidatay, ma naftaa ku haysay?
Wallaahi meeshaasi aad bay u rafaad badan tahay. In yar un inaad ka raysato maaragtay, mar hadduu lacag fiicanna uu haystay, shaqo fiicanna uu isagu hayay, waxaan isleeyahay bal in yar fadhiiso oo iska yar naso oo shaqadan kasoo fadhiiso.
Imaan la'aan baa ku geysay?
Waan daalanaa, xoog baan u daalanaa.
Adkaatay. Hablahu shaw, hablahu ma imaan la'aan baa idin geysay guurka, mise guurka waxaa guursataan nin kula joogayo weligaaba oo carruurtaadii adigaba ku haynaya dhabta?
Qofba waxbuu guursadaa, qofba waxbuu guursadaa, Cabdiqaadir, hal wax loomaba guursadaba.
Haye.
Waxaa dhacday markaa adigu inankii isguursanay, gurigu qolbuu ii kareeyey, halkaa iska nasib igu yidhi, waxbaa shaqayn buu igu yidhi, reerka anaa lacag u diraya, anaa markaan soo dhaadhaco halkaa kuugu imaanaya, gabdhaha intaa maqanahay gabdhaha gabadh u yeedho, taad maaragtay markaas aad isfahantiin oo kale ha kuu wehel yeesho. Adigu halkaygan isku jooga, uurkii koowaad ba caloosha ii galay, annaga oo maasha Allah ku jirna oo nastay oo reerkayga halkaa bil loo diro.
Oo Horaad ka dhashayba?
Haa, cari taabo.
Cari taaba lagu odhan jiray, maasha Allah.
Waa cari.
Maasha Allah, soo qora. Ugaaso waxaa la dhahdaa gabagebigeedaba cari taabo. Horay horay lootriga ka xaraynaysaa, dhadha dha dha. Dumar waxaa jira cari taabo la dhaho, markiiba lootriga dhac uu kusoo baxayo, Americaad ka tegaysaa bash.
Aad iyo aad. Waxaa dhacday hal
Ilaahay oo cari taabay igu beegyaa rabbi, way fiican tahay cari taabo, dhac dhac, astaqfirullah. Haye, gabadhada waxa fiican dhowr sano inaad wada joogtaan, is fahantaan. Hore lagama dhaagalo ugaasay, haddaad dhasho durtaba xaaladaa ku jeexjeexaya.
Anigu cari taabadaasaan ku haystaaye, waxaan ku yidhi
Haye.
Waxaa dhacday markaa haddaan uur yeeshay oon gurigaygii iska joogo, maalin maalmaha kamid isagoo soo dhacdhacay oo soo socda ayaa tarxiil ku dhacay wiif. Waxaan ku war helay odaygaygiyo wadankii jooga.
Haye.
Wuu ila soo hadlay, naa Ugaas, hee, maxaa kugu dhacay, waad raagtay? Uu yidhi, belo naa wadankii baan jooga, tarxiil baa igu dhacay.
Ma ninkaagii?
Haa, isagoo soo dhaadhacayo iisoo socday, igula waan kuu imanayaa, ayaabaa la qabtay, jidka suuqa lagu qabtay, tarxiil baaba dhab lagu siiyey.
Waa gartaa.
Haddii tarxiilkii dhab lagu siiyey, waxaan sameeyaan garan waayey. Lacag yar xoogay uu ii keenay aan hayay, uu lahaa inoo hay, wax kastaa dhici karee, ayaan anna ka daba qaatay. Tarxiilkii waan isku daray oo waa ka daba tegey.
Hayaay, ma ku sacsanta ugaas inay ninkeeda ka daba tagto oo wadankii lacagtii rinta qaato, odayga ka daba tagto, mise waxay ahayd inay Sacuudiga joogto oo iska shaqaysato? Maxaa samayn lahayd idinku? Ma ku saxsantahay? Ma qalad baa mise waa sax? Haye.
Anigu markaa mana shaqayn karaynin, uur baan leeyahay, waan xanuunsanayey. Yacni waxaan sid barta ninkaagu joogo unbaa laguu qaatay, iska bax.
Halkan cidladan waxbana ha ku dhalin. Adigu waa ka daba baxay. Marka
Ma qalad baa mise waa sax? Igmama fahmine. Waa haa iyo maya, maxay ka turjumaysaa? Waa qalad, waa oohinta. Waa sax inay ninkeeda ka daba tagto, waa qosolka. Ku soco.
Waxaa dhacday marka reerkoodu reer iska danyara bay ahaayeen. Soomaalida Itoobiya meel ka mida Soomaalida Itoobiyana degtay ka mid ahaayeen. Waxaa dhacday marka markaan reerka u tegay, reer iska danyaroo xoolo yar meel ugu jiraanoo rafaadka iyo silica iyo meeshii markaan tegay, horta qalbigaabay xanuunayba.
Wiilka reerkooda xaaladaha jeexjeexay.
Xaaladaha jexjexay isagii waxaaban arkay halkaa galabkii lo soo wadaba, dhowr xabo lo'a, naxdin anigii.
Waa ware, waa noocii looda dabada ka buufin jiray. Hee.
Isagoo kiyoo lo soo wado, macawiis yar xiranoo, war waa maxay xaaladani? Dee xaaladahayna jexjeexay, xabiib, dhib ma laha, waynu ka bixi doonaaye, soo dhawoowo. Meel baa waxaa layga dhisay guri yaroo cariish, cariish yaa garanaya cariish?
Hee.
Meel baa layga dhisay iyo waabi yaroo laygu yidhi halkaana dee maalintii iska kulayle, marka waqtiga kulayluhu halkaa iskaga laydhsada oo wakaaso. Adigu meesha ilmihii baan dhalay, waan ku silcay, waan ku rafaaday. Wiilasha walaalihii iyo maxaan ku dhahay islaantii iyo dad maaragtay waan isfahmi weynay. Aniga caybay igala daaleen. Waxaan is ciyaalinaysaa qofta, maxay isla ciyaalinaysaa qofta, maxay bacbaca iskaga dhigaysaa qofkan, maxay cuntada u diidaysaa qoftan, maxaa sidana. Ilmihii yaraa markuu dhashay anigii cun cun, jirkaygii oo dhan waa isbedelay. Baroor habeen oo dhan intuu ila joogo waan ooyi jiray. Waxaan odhan jiray noloshan goormaan ka baxayaa, waa maxay, ma sidan baa ku jiraya, haddaan sida moodaya ma imaadeen, halkaygii baan iska joogi lahaa, baroor.
Hee.
Waxaan ku iri reerkaygii ii dir. Reerkayga markaa waxay degan yihiin magaalo weyn.
Hee.
Anigu halkan kuma noolaan kara, guriga hooyaday baan tegay. Reerkayga baaba la qaatayba, reerkaygaan ka tahriibay, Sacuudiga ka aadaya, reerkan reerkayga baa la qaatay, waan kaa tegayaa.
Aduu duruuftooda adkeysan weyday mise dhibaata kugu hayay?
Dhibaato way igu hayeenoo gabdho yaryaroo habaarqabayaala baa joogay meesha. Thank you kuwine. Gabdho yaryaroo rafaad badan oo dhib badan oo haddaan yacni halkaa biyo dhigto ciid ku shuba, oo haddaan halkan maaragtay yani heer baa waxay gaadheen inay ilmaha yar ciidiga siiyaan.
Hee.
Oon u imaada ilmihii yar afka ciid loogu shubay.
Subxaan Allah, ma ilmahaaga yaraa?
Ilmihii yaraa.
Imse jir waayo?
Dee markaasaaban dhalay, dhowr bilood buu jiraa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ma ilmo yaro haddaan is idhaahdo isaga ciidda Gabdhaha yararun baa dhex joogay.
Oyaa ilmaha yar kaga shubaya ciidda afka.
Markaan islaanta u sheegaan ku idhaahdo ilmihii yara saabay igaga sameeyeen, ma ilmaha yare walaalkood dhaleen bay leedahay nayaa.
Bismi illaahi raxmaan.
Ciyaalkaas kaga kaaya dirin, wiilkaygaad rabtaa inaad noqdo. Isaga markaan u sheego wuxuu igu yidhaahdaa maalin oo dhan lo'daasuu daba socdaayo. Markaan hadhow yimaadaan ku maanta saabaa igu dhacday, wuxuu ku leeyahay maya ee meesha iska ciida ee armuu isagu maaragtay af af isku roge ma ka dhaadhacdo.
Reerkaa ma la sii joogi leedin? Yes or no? Ma la sii joogi leedin? Haa wey, lamaanaan joognayn. No wey, ma la joogi leedin reerkaa? Xitaa ilmahaaga yaraa 7 bilood jira afka ciidda kaga guray. Haye.
Marka anigu xaaladii u adkaysan waayey, isagii waxaan ku idhi dhegayso, inta wax sidan si ka noqonayaan waxaad samaysaa reerkayga banaadiya idir. Wuxuu igu yidhi waayahay, isagu dhibana maaha.
Haa soo qoray mawaalayin. May, lama joogin waa qosolka. Haa waa oohinta. Oo dadkan haa soo qoray mawaalayin. Ku soco.
Marka waxaa dhacday inaa maad aragtay isagii igu yidhi waa ku dirayaa. Isagu ma xuma, laakiinse maaragtay hiil male, kulayl male, dab male, wax kaa celin maayo, wax kugu biirin maayo. Marka Haa, marka waxaan ku idhi dhegayso, aniga inanka yarna dir, adigu inanka xoogay buu ii jiray.
Dabba ma lahaba.
Marka fadhiguu ii bartay. Uur kaloo yarna waan leeyahay bila, waxaan isleeyahay halkan ha ku dhalin, ka carar.
Waa gartaa.
Waan tegay, reerkaygii buu ii diray, neef buu soo iibiyey, kaamkuu tegay, meel kaamaa noo dhoweyd oo maaragtay telefoonada laga soo jaaj karaysto, telefoonada la geysto. Telefoonada way iska dameeyeen, marmar heli maysid telefoonka dhan. Anigu maalintaan imi baa igu dambeysay telefoon aan isticmaalo. Kaamka la tegayaayo waa laga soo jaaj garaynaya, hadduu doono wuu dhacaya, hadduu doono isagoo aan lagu jaaj garayno. Waaba iska nacayba, iga badaa baan ku yidhi, maba rabee.
Haya.
Adigu reerkaygii buu ii soo diray, reerkaygii baan u imi.
Hooyaday baan u imi. Hooyaday haddaan u imi, intii aan sano aan ka maqnaadee guriga caruuro kalaa kusoo biiray oo walaalahay, wiilasha walaalahay, maxaan ku idhaahdaa, gabdho ku qaba guriga, laba gabdhood, laba wiil oo walaalahaya, laba gabdhood ku qaba dumaashiyahaya, oo labaduba caruuray leeyihiin.
Haya.
Haddaba inankayga yaraayo socod barada, markuu socodkii bartayoo iska meelaha dee ilmaha yarnu iska dhecdhecnin baday, ciyaalkii kale ka waaweynaa baa dilaa. Waa isku dhacnay adigu gabdhihii kale way i ximiyeen. Markaan imi meeshii way i ximiyeen. Maaragtay, waxaad moodaaba in aan reer kaloo qalaad u imaaday, aan reerkayagii aan ahayn.
Ma reerkiinu haddana ku xumaynayo?
Waa gabdhihii dumaashiyahay baan isku dhacnay, carruurtii baa iska kaadlaynaysa ilmaha.
Adu markaa Hooyada ma ka ducays, adu ma hooyada ma ka ducaysan jirtay?
Anigu hooyaday waan soo biili jiray tan iyo maalinkii aan khadaamada noqday ilaa intii aan haddeer meeshan ay soo celiyey, aan isi soo tarxiilay mooyaane, inta kale hooyaday waan soo biili jiray. Marka anigu shaqada kasoo fadhiistay, isagaa biilka uga qaadi jiray, lacagta waan diri jiray. Marnaba aniga hooyaday bilaa biil kuma ridin intaan dee aan meeshan baadiyaha ku noolaa mooyaane.
Haya.
Marka gabdhihii dumaashiyahay baa i ximiyey oo maaragtay markaan imi is yidhi, maaragtay, naagtan baa dee guriga idinkaga maaragtay sarreysa ama wax idinka qaadasa.
Ama iska
Caruurtiiba caruurtii lagaga diray. Hooyaday markaa waxaan ku idhaahday, hooyo, inanka yar markaan kaaga tago ma fadhiisanba, waa soo shaqaystaa. Barmasi iyo waxyaalahaan helay iyo meelahaasaan soo mismasixi jirayoo anigu qudhaydu maba fadhiistaba, inanka yar caanihiisaan la soo baxayay.
Haya.
Waxaan u imaaday inanka yaraa la dilay ee hooyo, maad iiga celisay carruurtan dee ilmaha, ila ilmahani waa wax yara, carruurtan waa carruur waaweyne. Hooyaday wiilasheeda aad bay u jeclayd. Warina hebelow ayeeya daa unbay tiraahdaa, aan yar inta si naxariis le ula hadasho. Cuqdad baan ka qaaday. Waxaan waxaad samaysaa baan isidhi.
Haya.
Adigu waxaa dhacday, horta waan kuusoo sheeko dhaafaye, Cabdiqaadirow, markaan dhalayay inankayga yar, markaan dhalayay ee reerka la joogay baa waxaan ku idhi, marka aan ilmahan dhalo waynu tahriibinaa, dib baynu u noqonanaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ilmahan labaad markaad dhasho waad tahriibaysaa?
Baan ku idhi, haa, isagaan ku idhi.
Carruurtuna waad ka tegeysaa?
Carruurtina, ilmaha yarna waan ka teganaa, markaa dee ilmo keliyaan caloosha ku siday.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ilaah baan ku dhaariyey, bal qof ka waran ilmihiisii caloosha ku hayo kasii fikiraa inuu ka tago uu tahriibo.
Adigu
Bal maxaa adduunka u keentay marka?
Meesha rafaadkeeda baan isidhi dee iskaga taga, isaguna inuu ila tahriibaan rabe, aan meel ku wada noolaano. Marka wuxuu yidhi adigu haddana waxaa igu soo dhacday, isagu wadankii ha joogo, adigu tahriib. Isagii baan haddana la hadlay, waxaan ku yidhi dhegeyso, uurkiina waan u sheegay, waxaan ku yidhi dhegeyso, halkana meelaan ku noolaan kara maaha.
Waa caadiya, waa caadiya. Ilmihiina ma ka tahriibi leedeen? Waa shaw guryahan baaba'aya, hablaha idinkaa barka ah guryaha baaba'aya shaw. Haya.
Odaygaygi baan la hadlay, waxaan ku yidhi ii wara, sidee tahay, ma fiican tahay? Haye, xaaladaas halkan igala kulantay, haddaadan meel aynu ku wada noolaan labadeenu aynan heli karin, waqtiguna inoo saamixi waayey, hal neef, hal xaboo lo ah iisoo iibi.
Ya.
Hal xaboo lo.
Haya.
Hal xabo iisoo iibi. Hooyana waxbaan ka qaadanaya, waxbaan ka bahalkeysanaya. Anigu meesha noloshan kuma noolaan karo, waan rafaaday, waan silcay. Hooyaday hataa inankii yaraa caruurtan ay soo korsatay bay ka jeceshahay. Adigu waayahay buu igu yidhi. Inankii yaraa adigu waan iskaga tegay.
Waa gartaa.
Bartii dayicii baan kaga tegay, anoo arkayaan dayicii kaga tegaan, sida laba haddaad halkan ku dhashid waa rafaad iyo dhibaato.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilmahaaga waa ka tagtaa?
Bartii baan kaga tegay inankayga yaraa.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu, ilaahu gabadhaasoo kale haysiin. Ilmaha gabadha ilmaheedii dayacday, qof kalena wax ma qabanayso.
Inankayga anoo arkaya oo hooyaday waxay samaynaysaa arkaya oo inankii yaraa maaragtay xaaladiisa arkaya ayaan bartii aan kaga tegay. Aan ku iri kolleyba wuu dayacmay, anoo la jooguuba dayacan yahay, aan xaaladan wax ka bedelo. Ilmahan kalena intuu dhalan lahaa oo xaaladan oo kale ku dhalan lahaa la carar.
Haya.
Cabdiqaadir oo bartaasaan ka baxay ilaa Liibiyaan sii daayay. Waxba maaragtay safarkii iyo Liibiya waxba halkaa ku nasan maayo.
Waa iska dhibaato, waa la iska wada ogyahay taa. Adigu waddanka qurbaha ayaan soo galay, Yurub baan soo galay.
Waa garta.
Liibiyaan ku dhalay, rafaad badan kadib Liibiya waan ku dhalay, halkaasaan maad aragtay muddo aan joogay. Adigu waa iska soo badbaaday. Qurbahan baan soo galay, Yurub baan soo galay. Halkiiba Ilaahay wuxuu ii fududeeyey sharcigii.
Haya.
Sharcigii baan degdeg ku helay. Baryaan joogay, xoogay shaqooyin yaryar baan bilaabay. Aan sidhi aad maaragtay dee inankaagii yaraa iyo odaygaagi aad kusoo kaxaysatay ku caawisa. Adigu muddo 2 sannadood kadib ayaa maxaan ku idhaahdaa aan ku iri marka intaana odaygayga marmar baan la hadli jiray, oo mar haddii maad aragtay telefoonada aan mar walba la helaynin, bishiiba mar baan la hadlaa, bisha kale mar baan la hadlaa, marba lacag yar baan u diraa inankayga iyo hooyaday, biil baan u diraa, noloshu iskuulka yar hagaagtay, wiil kalaan dhalay. Adigu markii dambe waxaan ku idhi, xabiibi dhegeyso, horta telefoonkii odaygayga ileen kaamka waan garanayaa, noloshii waan garanayaaye, ayaabaan garaacayo, naag baa iga qabatay.
Ya.
Naag baa iga qabatay. Salaamu calaykum, way qaylisay, kor u qaylinaysa. Wacalaykum assalaam walaalay, ninka caynkaasaan rabaa. Ani marka waxay ka dhaadhacsan dee waa la jaaj garaysan jiray, soo maaha?
Acuudu billah. Haya.
Kaamka waa lasoo jaaj garaysan jiray, ismaba odhanba dee naag iyo wax waxba kama fikirin. Haa, maxaajigaad u baahan tahay? Kor u qaylinayso, maqaaxiyo koob shaaha ii dhiib, maxa ii dhiib. Allah, waa naxay. Waxaan sidhi ma naagtii xaajigan waxay ka sheekeynaysaa maxay tahay? Wayba iigu dhiibtay isagoo halkan shaah bixbixinaya, isagiina koob shaaha ii dhiib cabdowdaa lahayo. Shaahii iyo wixii markaan maqlay, haddana niyadda waxaan iskaga talo mashaqada meesha mashaquu ka hela. Marba waxbaa igu soo dhaca. Waxaa dhacday markaa waxay igu tiri maxaajigiyo adigu iigu dhiib baan ku yidhiyo, way iigu dhiibtayo, way ila hadlayo, maxaa, waa maxay naagtani, maxaa kugu dhacay, naagtan ila hadashay maxay ahayd? Markaasuu igu yidhi ismaba dhibinine, naagtan waan guursaday oo anaa qaba xabiib.
Ya.
Naagtan waan guursaday oo waa anaa qaba de.
Bow. Haye, mala sii joogi lahayd ninka hablow? Ninkaa marka salaantayba kuli anaa qaba, kalsoonida intaa laga bilaak isku qaba, adigu kugu ogaa wax kolley xoogaa.
Waxaan ku yidhi maadaa qaba? Haa. Oo goormaad guursatay? Hadda muddo sanada waan qabay, oo gabadhu waaba umuloo gabadh yar bay ii haysaa. Haye, marka maxaa xala dee, maxaa xal xabi, waad iga tagtay, waan guursaday, afar baa la ii baneeyey, kuma furin, kuma dhibaatayn, meel kastaad igu tiri waan maraya, waxaad igu tiri waan tahriibaya, waa ku ogolaaday, waa ku garab istaagay, waxaad igu tiri gurigaaga kuma noolaan kare, kii hooyada ii dir waa ku diray. Marka maxaa?
Okay, ninkaas maadaama saa u gartamay, ma saxsan yahay markaa hablow? Miyuu saxsan yahay mise uu khaldan yahay? Uu gartamay, wuxuu ku dhahay maadaama uu tahriib rabtay, uu ku tahriibiyey, neef xooluhu kuu iibiyey, waddadaad martay, waa cidlaysay, waa guursaday. Ma saxsan yahay? Yes or no? Haa wallahi, adigaa ka tegay, maxaa ka tegay? Wuu saxsan yahay waa qosolka, ma saxsana waa ooyinta.
Waxaan ku
Wuu saxsan yahay waa qosolka. Ku soco. Haya.
Anigu xataa mid baan taabtay, ma garanay in la arkay.
Haya, wuu saxsan yahay taabatay, ku soco.
Marka waxaa dhacday, waxaan ku uri waayahay, aniga iyo adiga iyo inankaagii inaan idin soo kaxeeyaan rabaa. Waan fikray markaa. Adiga inankaagii inaan noloshii kaasoo kaxeeyaan rabaa. Adigaba markaa Sacuudiga joogtay, noloshaan ku jiray iyo khadaamnimadii waad iga saartay, de ninkaygii baa tahay, waa runo, waan kaa tegey. Maxaan ku idhahdaa dee naagtaas haddaad aniga
Hayaay, haddana waxaa rabtaa inaad soo kacaysid.
Haa.
Waa wareey, hadday adkaatay marka, hadday xaaladdu adkaatay, ku soco, soo kaxee, maasha Allah.
Hadday adkaanasaaye. Wuxuu yidhi adigu markuu waayahay buu igu yidhi waan soo anbaxayaa, lacag baan u diray, waa soo anbabixiyey, inanka yaraa reerkaygii ka doon baan ku idhi, inanka yaraa soo kaxee, maaragtay soo baxa. Haddii ay soo baxeen oo Nairobi aan raba inaan keeno oo fisii wixii u hagaajiyey oo wax walbaan u hagaajiyey, ayaabaa wuxuu igu yidhi hooyo, waxay igu tiri xabiibi, inanka yar isoo mari aan sii arkay.
Waan gartay.
War haddeeraan hawl galayo, haddana ha igu celin hawl kale. Hooyo la hadalo, waxaad tidhaahdaa waayahay. Waxaan ku idhi hooyo la hadalo, inaga maslaxo. Waxaad tidhahdaa hooyo ma awoodo oo kharash ma hayo oo warkaas. Wuxuu yidhi haddaba waaye hooyo keen lacag ay noogu ducayso, ilaan layskama duceeye, af maran ma duceeye.
Waa garta.
Wuxuu igu yidhi, markaasaan ku yidhi haye waayahayo, $300 ayaan kuu soo dirayaa, hooyo u dir.
Haye.
300 waxba maahee, maad 1000 ka soo dhigtid. War maxaan haystaa? Ma shaqaysto, wixii yareen qaadinaya aniga ilmaha yaree kale.
Muxuu kuri kun soo dir wada socdaa?
Ayaan maaragta. Haa.
Oo ninka adaa biiliya markaa, maasha Allah. Ya.
Wallahi waa horta sheekadu way kuu soo socotaay, way adkaanaysaa Cabdiqaadirowe.
Haye. Gabadhaasi gabadh fiican raalliya miyaa mise waa sanbacad? Gabadh fiican wey, naag nool, maasha Allah. Cidda kamadhiya saasoo kale laga rabaa baa. Ilaahay ku barakeeyo. Ya, bangigan uu kaa dhamaana, waxba saa ugu dhegin. Haye.
Markaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi 1000 soo diro. Waxaan ku idhi 1000 ma awoodo, idinkii baan wixiina haddeer idiin habaynayaa. Maxaan ku dhahdaa, iga daa dhibaatada wax intaa ka badan. Adigu markuu isku kay adkeeyey, aan arkay inuu si isku adkeynaya, 500 baan dira.
$500.
Haa.
Waan garta.
Shantii boqol markaan diray, adigu reerkii inuu u dirayeen kala garan maaye, shantii boqol isagaa iga qaaday. Adigu is yimiyo Nairobi wuu yimi. Haddaba iminka adkaanaysaa.
Balaa kula adkaatay caawa dhan haddii adkaanaysaa ku soco bal adaygana gee. Adaygan raalidinayna anaga tiim adkaatay.
Nairobi markuu yimi.
Annaga gebigeyga adkaatin la dhahaa, ku soco.
Nairobi markuu yimi, guri yaroo qolabaan u kirey isagii inankiisa. Halkaa dacwaduna ka socota baan idhi. Moobilku 5 cisho xidhanaya. Moobilku markuu 5 cisho xidhnaado, war maxaa kugu dhacay? War meel buu iga soo wacaya. Moobilkii baa iga lumay, moobilkii shalay baa igu dambe, waxaa igu dambeysay 4 cisho ka hor. Halkan uu kala moobilkii baa lumaya, moobilkii luniye.
Astaghfirullah. Yaa.
Markaasaan lacag soo diraa, war bal moobil iibso, adigina karaadi kala soo hadla, waa iibsadaa.
Adkaatay, adkaatay. Ninka ama gabadhii baa la joogta mise waa runtiisa oo mawlkaa ka lumay? Ma been baa mise waa run? Anu waxaan dhahay ninkaa gabadhii baa la joogta. Haye.
Lacag baan diraa, moobilka baa iga lumay, waa kan. Maalintii markuu haddana 15 casho ama bil joogo, sheeko kaluu soo riixdaa. Xabiibi hee, maanta guriga waana laka saara, banaanka ama fadhina aniga wiilkaagii.
Haye.
Alla hoogayo ba'ayay. Markaasaan baroorta halka, maxaa dhacay? Sidee ilmuhu xilligaa bannaan joogaa? Balna eeg, bal arag intuu waddooyinka iisoo fadhiisto.
Markaasaad oydaa alla hoogaa.
Maxaa laydinka rabaa? Anigu oohin, lacag doon, dayn doon, baryo doon, gabdhaha taqaanin oo dhan, heblaayooy walaal 100 isii, hebelow walaal 100 ii dhiib, walaal ii amaahiya, dukaamada Soomaaliya walaal ii amaahiya. Caan baan ka noqday magaaladii aan deganaa.
Waan gartaa.
Adigu siduu marba lacag iiga qaadayay, siduu maca Ilaahay baa ii fududeeyey.
Ninkaa ma soo kaxayn lahaydeen? Suu hablahan weydiinaya dhiiggaa ku kacay. Ninkaa ilaah bin ku ma soo kaxayn lahaydeen? Saa kuu jiti karayna waa dareemaysaa be, ma soo kaxayn lahaydeen? Haye. Waa markii
Aniga meesh aniga wax kastuu markaa igu yidhaahda ilmaha yar uu silcinayo waan ka naxayaa, ee rafaadinayo, lacagta ku doonayo, wax walba waa fahansanahay, haddana wax walba waan ku qasbanahay.
Waan gartaa.
Markii dambe waxaa dhacday, Ilaahay wuu ii fududeeyey, fiisihii baa u soo baxay, wax kastaa u soo baxay, deyn baan galay, Ilaah baa xaalka og, ma shaqeeyo. Maxaan ku idhaahdaa, wax walba markaan u diyaariyey ee ilaa iyo tigidhkii u gooyey ee wax walba u diyaarsan yihiin, wuxuu igu yidhi dhegeyso, habeenkii la soo hadla. Habeen dambe oo kale u baxayaa, may 2 habeen kadib uu baxayaa. Buu yidhi dhegeyso, hee, ilaa aad 2000 iisoo dirtay soo bixi maayo oo dollar.
Yaa.
$2,000 ilaa aad soo dirto soo bixi maayo.
Ma markuu fiisiyo u baxo tigidhka u dirta wax kasta u dirta?
Tigirkii wuu ahaa 2 habeen keliyuu sii joogayaaba.
Acuudu billaahi min ashaydaani arrajiimi. Aga ay dhahaan markan oo kale. Yaa.
Waxaan ku iri lacagtani maxay tahaa?
Ha.
Maxaa lacagtan ay tahaa? Lacagtan haddaa rabtid inuu inankaagu iyo ninkaagu kuu yimaado, tigirku waa go'an yahay, wax walba waa go'an yahay, lacagtaas soo dir, lacagtaasaan u baahana.
Ha.
Hawu baan idhiyo, ileen hadal ma jiree, waa kaan garanayay, dayn baan doona.
Acuudu billaahi min ashaydaani arrajiim.
Lacagtii baan soo qaaday.
Halkaasaan ba'ayo balan.
Lacagtaa ma u diri leedahay nin wiilka ninkaas ilaabada ku dhaariyey? Wallahi fiisiisu ha dhacay taa inaad u jeesheen. Lacagta ma u diri leedahay? Yes or no? Waa u diri lahaa, waa qosolka. Uma direena xaaladahan ku jeexjeexi lahaa stupidka xun oo oohinta. Uma direen, waa qosolka. Hee, waan u diri lahayn ba wada taabteene.
Waa haa, ilmo yar baa meesha ku jira.
Waa Waray.
Waa runtii.
Waa waray. Waryaa, waryaa, hablihii faxriin bay noqdeen. Hablihii lacagtiisii loo bixinay waa barteen. Hablihii lacagtiisii loo bixinay waa barteen. Misanaa khaldan?
May, ma
Hadda ooyintu 2000 waa soo amaahanaya wey. Ma armaa khaldan? Ma deyn baa soo qaadanaysaan?
Muna dayn bay soo qaadan lahayd, maad aragtaa?
Waaba ujeedaa, muuna deyn bay soo qaadanaysaa, xitaa moonlight waa ujeeday. Allow barakee, ku soco.
Markaa waxaa dhacday, deyntii baan soo qaaday, lacagtii baan diray.
Armaan khalday laakiin sususu waa khaldaa malaya, war maan khaldaa?
Maa khaldin.
Wallahi.
Walaahi ma khaldanin, sida sax baa u sheegtay.
Oo hadda waxa ka
Meesha ilmo yar baa ku jira, fahan hooyo.
Waan ku celinaya mar kale. Deyn baan ninka usoo qaadanaya, lacagta waan diraya, waa oohinta. Waa lacag ma diraya anigu, waa qosolka.
Siduu ilmaha yar nabadii u yimaado.
Lacag ma diraya, waa qosolka. Waa u diraya, waa oohinta. Ku soco ugaas.
Haa, meesha ilmo yar baa ordaya, moogta, hooyooyin baa meesha ka buuxa, caadi iska dhig.
Ku soco.
Marka waxaa dhacday, wallahi la saryanaya. Marka waxaa dhacday, lacagtii baan diray sida ilmahayga yar maaragtay iigu yimaado oo ilmaha yar uu silcinaya markasta oo maaragtay aan u helo. Adigu waa diray lacagtii, haddaan dirayna soo baxiyey, ii yimaadeen. Haddii ii yimaadeen, aan gurigii keenay oo riboodkii ka doonay oo sidee u soo dhaweeyey oo sidee u baalkiyeeyey ayaan maad aragtay cashadii miiska kusoo diyaariyey.
Waan gartay, waad keentayba.
Waan keenay, yimid dee, 2000 deg deg baan ku diray.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Hee.
Haa, sidii markaan sameeyeyba habeenkii inankii yaraa halkan laabta geli, hooyo sidee tahay, ma fiican tahay, halkan ku orod, halkan ku orod, isagii soo waxaan ku idhi inankii yaraa kalena waa kan, waa walaalka adigu xaafadii baan miyo farxad. Marka cashadii anagoo saa u cashaynanaya bahal telefoonki kusoo dhacay oo telefoonkiibuu cashadii muu cunina, telefoonkiibuu halkaas oo kale fadhiga qaybtiisa kale intuu ku fadhiisto, haa, ma fiican tihiin, lo'dii ka warrama, ma waraabiseen, xabiibti bababa.
Adkaatay yaa ninkii lo'dii ka sheekeynaya adoo Maraykan keenay.
Lo'dii buuba ka sheekeynaya. War maxaa kugu dhacay? Bal waad naso, iska naso, telefoonkan iyo waxaan iska dhig, inaga daa. Naa naga aamus, waxba garan maysid, naag raga baanu helay, naag rageeya, ragey baan hela.
Ma adigu kuleey naag ragaan helna?
Naag rageeya baan helayoo sidaa lo'diiyo wax u kala wado oo kam haysato oo shaah shubaso oo hilibka qalaso oo naagti buuba iga sheekeynay.
Adkaatayey. Marka adigu qiyaastii ma aydaabad u ekayd mise butidii Xaaji Muuse cuntay?
Maya, aniga waxaaba laigu caayaya, waxaaba laleeyahay waxaaba tahay bahal jilicsanoo oo maaragtay aan wax badan qabsan karinoo.
Waa runtiisa, hadalka kuleeya laga dareemaya, hadalkiisa laga dareemaya. Haya ya ilaah bad ku dheelay, ma hadalka laga dareemin qofka siduu ula dhaqmaayo, siduu ula soo dhaqmay maalintuu waddanka keenay, wuxuu ku sameeyey. Naloodiisa u celi ninka, ma celinayda ninka? Waa celin lahaa, waa qosolka. Ma celiyeen, waa oohinta. Waa celin lahaa, waa qosolka. Ma celiyeen, waa oohinta. Ku soco ugaaso, ugaaso.
Cabdiqaadir, lama maqlo.
Ay ugaas, adigana ku soco bal, waa lagu maqlaa.
Layma soo wicine. Waxaa dhacday marka regay telefoonka unbuu wacaya, xilli kastuu wacaya, igama imaba ixtiraamayaba. Regayey, walle meeshaad iga jirta naag baa iga jirta, walle daas halkaasu ka dhaaranaya maalin oo dhan.
Ma gabadhiba loo hadlaya adoo jooga?
Haa, uu regay buuba ula baxay magaceeda, maba aqaaniba ilaa hadda. Regay baa la dhahaa.
Waa Waray, regey baa la dhahaa, regey, regey, ilaahow regey, regey yaa Anigu ragay baan la jiraa. Imsaa qofaa ragay la jira? Waan soo qora. Inta sambacadda la jirta tuu soo qora. Anigu ragay baan la jiraa. Waan soo qora inta ragay la jirta. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa anigii markii maalintii dambe labadii cisho waxaan islaa ha iska maaragtay, ha iska yar nasto, iska daa, waxbana ha ku qaylqaylin iyo is orani. Markay meesha ku keentay, gurigeedii ku keentay bay kugu qaylqaylinaysaa. Adigu halkaa telefoon markuu ku hadla maanta dib aan dul istaago, maxaan kuu sheegaa baan ku yidhi, aniga gurigeyga naag kulama hadli kartid. Waad qabtaa, waa naagtaadii, waad la hadli kartaa.
Oo sambacadda wada taageersantiine. Ragay baan taageersanna waa ooyinta. Sambacaddaa taageersanna waa qosolka. Ugaasaa taageersanna waa qosolka. Ragay baan taageersanna waa ooyinta.
Anigay taageera saxaabe miskiintaa yar.
Ku soco. Adkaata. Ku soco.
Marka waxaa dhacday maalinta dambe waxaan ku dhegeyso, naagtaada inaad qabto oo ogahay oo kuu ogolahay, waxba kaagama diidani, ma fahante? Laakiin aniga gurigeyga markaad joogtid dee meelaha ragay ka dhe oo suuqyada kula soo hadal oo xadiiqadaha kula hadal. Maxaa aniga ii daba taagan tahay aad gurigeyga marba naaga kula hadlasaa? Saasaan u agtaagnaayo wax laada intuu qaaday Cabdiqaadir buu halkaa caloosha ah oo dhinac dhinaca iga saaray xagga kelida xigta.
Inaa lilah. Ubucduu kaa laagay.
Haa.
Dil hadduu yimid waa fag.
Naqaskiibaa intuu igu dhegay baan saacad iyo badh hadli waaye oo juuq odhan waaye oo jaaq odhan waaye. Intaan saa halkaa u qabtay, saa intaan u fadhiistay, saa iskugu dhex dhacay.
Haya.
Ayaabaan taankiyo qurxee ayaaba naqasku igu dhegay qiiq, labada indhood bay lilma igaga daadataa, labada indhood bay lilma saa iga soo daadataa, qirarif qirarif. Markaasuu saa ii eegayo, jaakadii buu xidhayo, banaanku u baxay.
Adoo ooyo jiifa uu kaa baxa.
Anoo naqasku igu dhegan yahay oon hadliba karinba oo halkaana saa u haya. Adigu markaan dhinac dhinac baan saa ugu dhacay cabaar, markaan meesha jifay Ilaahay baa naqaska iga soo saaray, waan iska kacay. Inan yar, inankii yaraa xoolkaa iigu jira oo maaragtay soo kacay halkaa hooyo igale xoolka saa ugu tagan, hooyo oohin u dhammaaday baan soo qaaday, caanihii waxbaan siisiiyey, ciyaalkii baan iska waxaystay. Waa ka ii soo galay, ka igu yidhi waa gabadhaada naqaska isku dhejinayso, isla naxariiska raadi hebel.
Haya.
Yaa waxaan kuu sheegaa, aniga mar dambe haddaad afaarahayga soo gashid, anigu miyaanan nin raga ahayn? Sidee waxaan anigu samaynaya uga iga ag hadashaa? Sidee anoo telefoon ku hadlaya aad iga ag hadashaa? Na anigu Yurub Yurub iyo isgaalaysiis ma aqaaniyo, edab yeelo.
Ninkaas masaxsan yahay misuu khaldan yahay? Isgaalaysiin bac edab yeelo. Masaxsan yahay? Ma la sii joogi leedin? Yaa. Ila wadankii lacagta bixiyey, hablihii quruxda badnaa lacagta bixiyey aawe. Yaa. Soo lacagta bixiyey maxaa dhacay? Haya.
Marka waxaan arkay ninkani nin jixinjixaya inuusan ahayn, sidiisii horena ahayn, xataa berigii Sacuudiga saa muu ahayn. Waan iska aamusay. Inankayga yaraabaan saasoo kale u soo qabtayoo inankayga yaraabaa isna i diiday nooda aabo.
Inankii yaraa isna ku diiday.
Haa.
Haya.
Markuu inankii yaraa i diiday waan shakiyey, waxaan maxaa khaldan macnaha? Markaa hooyo maxaa dhacay? Maxaa aabo waa ku qaylinaysaa? Sidii hadeer ku qaylinaya maxaa ugu qaylinaysaa?
Haya.
Haye waaye, mar dambe hooyo kuma qaylinayo. Oo iska aamusay. Inankii yaraa baan dareemay inuu igu diro markaa oo isagu maaragtay igu diro.
Haya.
Inanka yar haddaan israahdo wax sii, hooyo fiican ma tihid buu igu yidhaahdaa. Haddaan israahdo hooyo ku dhe, wuxuu igu yidhahdaa hee, maxaa khaldan hooyo? Maxaa
Subxaan Allah. Haya.
inanka yaraa markaa waxaan tirgaray, waxaan damcay inaana inanka yar aroortii markuu maaragtay iskuulka u kaxee baan ku idhahdaa, iskuulkii baan inanka yaraa u soo dhacay markiiba u kaxee. Markaan ku idhaahdo waan ka daayey, anaa u kaxeeya, anaa inankayga yaraabaan waxaan ka dhigay inaan horta aniga xaaladiisa si gaar aan ula socdo.
Haya.
Marka bil ma joogo markuu waxaasoo dhan samaynayo, bil keliya, bil nooma dhammaanin weli.
Haya.
Waxaa dhacday markaa gabadhii sidii buu ula hadlayaa, sidii buu u qaylinayaa, sidii buu maalinta dambe wuxuu igu yiri dhegeyso, dee carruurtan lacag baad ku qaadatahay walaalo. Lacagta carruurta midna qaada, midna anigu aan qaato.
Xaqu sidaa weeye. War kan cidiba lacag uma bilaabine oo cidiba waxba uma bilaabine, adigiyo isagu toona waxba lama joogtaane baan ku yidhi, iska fadhiista.
Haya.
Anaa dulsaar igu tihiin labadiinube. Ma anagaa dulsaarku, labadiinuba dulsaar baa tihiin baan ku yidhi, waxba lama joogin.
Ya.
Anu markaa waxba islaha fahansi caynayga ma ahayn waxna dheyga. Waxaan ku labadiinuba dulsaar inaad tihiin ma ogtihiin oo adin waxba aydan qaadan weli, sharcigaan idiin xareeyo.
Ma ilmahaagii odaygaagood ku leedahay?
Haa dee, markaa lacag baad qaadataa buu igu yidhi, labada carruur aynu kala qaadano, anna wiilkaygan lacagtiisaan qaadanaya, adna kaagaa lacagtiisa qaada. Waxaan ku yidhi lacag laydiima bilaabine, inaad reerka dulsaar ku tihiin ma ogtahay? Anu markaa waa kaftamay.
Haya.
Maxaaba kaa yeersiiyey? Afkuubay fujiyey.
Haya.
Adigu waa u sheegay, waxaan ku yidhi aniga wax lacaga maaragtay aan inankeer ku qaata ma laha, sharcigaan idiin xareynaya, lacagtina way idiin soo dhacaysaa, maaragtay sidaa ula soco, markaana qaada waxaa doontid.
Haya.
Sharcigii baan u xareeyey, sharcigii baa usoo baxay kan haystay markaa xaq u leeyahay inay qaatay maadaama anigu keenay.
Haya.
Sharcigii baan u qaaday, sharcigii maalinkaan u qaaday aan saa ugu qaaday ayuu wuxuu bilaabay diliinkii ka daran iyo buuq iyo problem iyo naa noloshan cidina kuma jiri karto, naa anigii baabad afkigaabad eegaysa.
Oo usaad u qaatay sharciga waabad ogtihi siduu kuu galay.
Dee mar haddaan keenay walaalo, waan ku khasbanay inaan sharciga u qaado.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Isagiyo inanka yarba.
Haya.
Inanka yaraa markii lacagtii wixii loo bilaabay buuba lacagta keen. Waxaan ku yiri lacagtan iyo waxan ilmahana ileen lacagtiisa dad qaadato, adiga taada un iska qaado, anaga taayada noo daa, ilan gurigan maad aragtay inanka yaraa dhar buu u baahan yahay, iskuul buu tagaa, caanuu u baahan yahay, sharaab buu u baahan yahay, inta la siiyo in ka badan baa gasha. Anigu markaa wax gaar aan u qaato maba hayee, maxaa khaldan?
Haya.
Waa kay igu yiri naayahay, maanigii baad keentay inaad ila muranto oo maxaan ku dhahdaa aad ila xisaabtanto, aad ilmahayga intaad lacag ku qaadato anigana aad cidlay dirto, dalqad baabad igaga furan tahayba.
Haya.
Wuuba ifurayba. Markuu ifuray oo aan maxaan ku dhahdaa
Alxamdulilah ma dhahda marka?
Anigu haa idhi, kama daba ooyin, kama daba ooyin.
Waa faraxda.
Maya, furitaan wax lagu farxa maaha, laakiinse waxaan is idhi ninkan ha ku dhaafo, buuqiisaaba badane. Uu naga tegey. Hadduu iga maqnaa muddo 7 cisha ayaa magaalada Soomaalida joogta, war hebelow, war naagta bay soo baacisay, kaali qadaysi, war kaali iquracsi, war kaali meelaan seexda ma hayste, war kaali cashaysi.
Xaaladii baa jeexjeexay.
Xaaladii baa jexjeexay, tuugsibuuba u fadhiista nin walba, cid kastoo garanaysa, qof kastoo Soomaaliya markuu arko waa ugu isagoo sii jeeda ayay ugu ridaanba oo lacag siiyaan.
Maasha Allah. Isagoo sii jeeda.
Iyagoo sii jeeda dee dadku way naxayaan, nin weyn oo intaa leego xoog laho tuugsanaya.
Hay, way yasaya. Ilaahu yaanan tuugsan.
Teeda kale dadku way ii garanayaa.
Haya.
Odayaal iyo maxaan ku dhahdaa niman dhalinyaraa iyo dad baa ii yimi, waxay igu yidhahdeen arrinta deji, ninka waynu soo celinanaa, waxaa laga yaabaa inuu stress ku dhuftay, ninka sidaa u dhaqmaya ma fiicna, waa carruurtaada aabahood. Waa laygu soo celiyay, adigu waa laisku kaya soo celiyey.
Yaa.
Waa laygu soo celiyey, waxaa lagu yidhi arrinta deji.
Ninkaa ma soo celinayda hablow? Dhiiggaan ugu kicinaysaa. Ma soo celinaydeen? Yaa, waa soo celin lahaa, waa oohinta. Weligii ma soo celiyo waa qosolka. Ninkaa tuugsanay weligii ma soo celiyo waa qosolka. Haya.
Inta kasta qof kasta ii yimaado kulan.
Ammaani soo dhow wuxuu leeyahay.
Ninka Ninkaagii ninkaagii maanta halkan uu taagnaayo, qof walba la gacanta wuxuu gelinaya, maxaa siiya, maxaa qaldan, naxdin anigii.
Haya. Haya.
Waxaa dhacday marka adigu niman baa ii yimiyo, waxay igu yidhaahdeen walaalay ilaahay ka baq, ninkan iska daa, maadaabuuna maaragtay nin meel iska soo saaray oo shaqaysanayo oo hadduuba kaa tago uu ku furay maaragtay uusan ahayn, iska daayo, adiguna ceebtu kaa hadhi mayse, na maqal maanta waa markii ugu horreysay. Haye baan ku yidhi. Adigu ninkii la keenayo bartii buu Cabdiqaadir kasoo bilaabay, wayba kibirtee oo naa kibirtee.
Adiga adiga su'aal baan ku weydiinaya markaa. Dadkan kuu soo celinaya meegaa la nool, meegaa isqaniinaya, meegaa guriga kula nool, meeyagu dilaya, meeyagu dhibaataynaya, maxaa dadka kaa galay?
Waxba nagama oga dadkani, wax walba waan u sheegay, maanta annaga nagu qaada bay ku dheheen, kuma noqonaye.
Haya. Waa gartay.
Waxaan idhi dee waayahe, kaadi badane waa loo gogol badiyaaye ay Soomaalidu yidhaahdaane, waayahay baan idhi. Waa garanaya inuu berrihana tii mid ka daran keenayo.
Ha, waaba ogtayba.
Waa iska ogahay anigu dhaqankiisa dhan inuu bedelan yahay ninkan. Waxaan ku idhi wuu soo noqdayo, haye, miyay ku dhibta intii yaradaan sameeyey?
Haya.
Wareedhe, xishood baan ku idhi, Ilaahay ka boqo, xishood, sidii qof caadi ahaa, maxaa kugu dhacay? Wuxuu idhi de xaqdaraad wadaa labada carruura lacagtii. Adugu halkiibuu murankii ka bilaabay.
Isaguna kuma lacagtu rabaa waxaas ku haystaa lacagtii carruurta.
Halkiibuu doodii isagu lacag buuba rabaaba, isagu lacag buu doonayaa ninkani. Soomaali mar kasta soo lacag igama qaadi jiray markii Nairobi joogay, mar kasta lacag buu baadiga iga qaadi jiray.
Lacagtii carruurta isku haystaa.
Inanka yaraa waa kan, markaas intaan waxaa idhahdaa waa tan hoo, lacagtii buuba iska rabaa. Lacag baa qaadatay, wax lacag la yidhahdaa qaatayba. Wixii markii nolosha halkan uu arkay, wixii buu la fahmi waayey. Wuxuu is yidhi naagtan sabab bay lacagtii dee kuugu siin la'dahay, lacagtii kuugu dhur la'da.
U saxsan yidhi adaa baray.
Marka haddana markuu ayaama joogay baa wuxuu yidhi gurigan Ilaahow inaanan dib uga bixin, inaanan dib uga bixin, waan ku dhiman karaayo, waan kugu dili karaa mooyaane dib haddaan uga baxo. Waxaan ku dhahaa ka bixine, anigu ka bax kuma lihi, adaa markii horena i furay, adaana ka baxay, iminkana shaydaanka iskana waxbay naga xumaan maayaan, waa shaqaysanaysaa. Anigu shaqaan raadinayaa, deyn baa laygu leeyahay, intaasoo deynaad gelisay, waa raali geliyay adigu.
Ma ninkii kule ma baxay uun ku dilaya kooban kaaga siinaya sii raali.
Haa, waxaan isiri malaha ninkaas darees baaba ku dhuftayba, iska raaligeli, iska daa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Marka waxaa dhacday, markaan arkay xaaladdu halkay maraso, waxaan isidhi iska deji, iska daa. Malaha wuxuu moodayay meelaha in Yurub lacagta laga soo xaaxaabiyo uu qaatay. Xaaladii waa sidan baan ku idhi. Bal adaan kuu dhiibayaa reerka, xataa waxaan ku bal adaan kuu dhiibayaa reerka, lacagta ku filaysi inta bishu ka dhammaanayso, waxaan u baahannahayna nasi, waxa gurigaas iyo carruurtaas u baahan yihiinna ha lagaa helo.
Haya.
Wuxuu yidhi diyaar baan u ah.
Haya.
Haddana waan baqay, waxaan is idhi bilow lacagta la baxsadaa ood waxaad cuntaan weydaa.
Haya.
Lacagtii baan haaf u dhiibay. Markaan haaf u dhiibay ayuu maalintii oo dhan maqnaa, maalintii oo dhan iyo habeenkii oo dhan. Habeenkii dambuu soo lacagti markaa waan la kala hadhay markan.
Haya.
Intaa
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Samirkii Nabi Ayuub ay leedahay. Ya.
Marka waxaa dhacday, waayahay, lacagtii markuu laba habeen, habeen iyo maalin dhan la maqnaa, habeenkii dambe yimi isagoo oo aan kun shilin dhexda ka daloola wadan.
Haya.
Haye, ma noo soo adeegtay? Ma odhan ba dee, waa ogah wuxuu ku maqnaay. Haye, ka waran xaaladda?
Haya.
Waa kaigu yidhi dee wax aanan afkaa ka odhan karin.
Maxaa kugu yidhi maxaa?
Sidaa igu daldalay cay, diin iima dhaafin oo Ilaah ma dhaafin oo wax aan qof bili'aadana wax kastoo lagu caayo intuu igu caayay buu igu yidhi naa nagala tag edab darrada, annagaad intaad in yaroo lacaga noo dhiibtay tiri nagu hay wiig iyo laba wiig, midh kuuma hayno, lacagtana xaqayga Ilaahayna soo geliyey buu ahaa.
Subxaan Allah. Inaa
Qolkaasuu galayo, waan iska aamusay, lamaan hadlino, sariirtu iskaga jiibsadayo. Haddana ciyaalkii baan siixsiixiyey anoo fadhiga sidaa ugu fikeraya, dhabanka saa isku waan is leeyahay maxaad samaysaa, ayuu ii soo baxay, igu naayaa muxuu ku sheegaa, laba dalqadood iga qabso, ku qabi maayo anigu.
Haya. Waa tii saddexaad marka mar hore ku furayo labadan dambe.
Haa.
Te alxamdulilah dhe marka ma oydin soo farxay.
Kuna qabi maayo, waayahay baan ku idhi, waan kaa haystaaye. Dee waa sax, waan iska fadhiista, halkaan iska fadhiistay. Sidaa intuu timaha iisoo qabteen sii jeestay uu yidhi nin baaba ku diyaarsan miya? Na meesha ma nin baa joogay? Na maxaa la qurux badan tahay? Na waa maxay timaha isku xidhan? Na waa maxay diraca xidhan tahay? Na waa bebe dem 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 de
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
beerkayga ka fadhiista. Kamaad nixin furitaanka, kamaad nixin, waad ku faraxday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ya.
Gawda waa kayga saaray ee dharkayga saaray, diraca qaawan bayba xidhan tahay, nin baaba u soo socday, nama hadda lagaa kacay, ba'aye tolla-aye tolla-ay.
Waa ka gowda iga saaray. Waata anigan waxba la nooleen, qolkaa intuu iska galay, fadhigan jiifay halkii waagu iigu baryey. Aniga ku idhi markii waagu baryey, iga bax gurigayga, anaa iskale, iiga bax. Wuxuu idhi wallaahi inaana baxayn oo bilaahi baxayn oo talaahi baxayn. Haddaad rabti inaad dhimato.
Subxaan Allah. Ya.
Haddaad rabtid inaad dhimato, sheekadaasad sii wadasaa. Haddaad rabtid inaad dhimato.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Ilaahay hableena ha ku keeno waxaas. Hablow, qofka gursanaysaan dhinac walba ka eega. Haddii kale abuse baa walaa ku noolaa. Ya.
Waan iska aamusay. Waxaan arkay ninkan inuu nin soo qaatay uu yahay aan dan iga lahayn oo caruur dan ka lahayn oo waxba dan ka lahayn. Wuxuu yidhi adigu markiiba wuxuu bilaabay inuu dacweeyo caruurteeda, way ka wareegtaa caruurta, halkan ay martaa caruurta, way ka baalkiysantaa. Iyagamtigiibuuba igu dacweeyeyba, kuwii caruurta qaadan jiray ayuuba toos ugu tegey. Hadduu kuwii carruurta qaadan jiray toos ugu tegay, waxay yidhaahdeen annagaa horta soo eegana. Maaragtay, waa aniga aniguna intaan orday markuu sidaa u baxay uu iyagu malaha ku maqay, anigu markaa suuqu iska aaday baan isleeyahay. Sidaa markuu baxay, waa aniga horta maalintuu idilay ee yidhi ma baxayo baa waxaan baa ballan baan qabsaday. Nin baan la hadlay, guryaha sekatarooyinka oo dhan ka bedela, furayaalahoo dhan ka bedela. Sidaa markuu baxay baan u yeedhay, waa la ii bedelay wixiiba. Markaa ma soo geli karo, furayaalihii oo dhan waan bedelay guriga. Wuxuu tegay qoladaas u tegay, wuxuu yidhi naagtan caruurteedaan rabaa, caruurteeda ma hayan karto, habeenoo dhan anaa haya, habeenoo dhan waa maqan tahay, baadhi bay ku maqan tahay, niman bay raacdaa, balaayo dhan buu dhura. Balaayo dhan markuu dhuray oo aan yaabanahay waxaan sameeyo oo unbaa aniga oo caruurta maad aragtay midna xadiiq la jooga meesha ay ku ciyaaraan, midna maad aragtay iskuulka uu jiro, ayaa laysoo waca. Haye, ma fiicanta, sidee tahay, khayr? Waa qoladii carruurta qaadan jirtay. Waxaan rabnaa inaad guriga aad noo furtid, aad guriga timaadid, gurigaagi ma joogtid. Haye waaye, deg deg baan ku imi, gurigii baan furay. Gurigii bay saa u eegeen, qolkii carruurtay galeen, qolkii hurdaday galeen, fadhigii bay saa u eegeen, jikadii bay galeen, talaagadii bay fureen, cuntadii ilaa cuntadii noo karsanayd bay daboolada ka qaadeen.
Faadima, maxaad isoo qoraysaa? Faadima, ciyaar digada.
Ilaa cuntadii noo daboolad bay ka qaadeen daboolka. Waxay yidhaahdeen anagu hadeer wax aan maaragtay kugu qabsano garan mayno, waa lagu soo dacweeyey, ninkaagii baa kusoo dacweeyey. Waxaliya waxaan maaragtay hadeer aan kugu aragnaana ma jirto, guri kala degan, talaagad buuxda, guri nadiifa, qolka carruurta maasha Allah wuu qurux badan yahay. Kolley ninkaasi been buu sheegaya, ma is haysaan? Waxaan ku idhi ninka waa is haynaa, furayaashaydii dhan wuu bedelay, waan bedelay furayaashaydii, wuu i dilay, wuu i furay, shaqana iskuma lihin. Halkaa tag bay igu yidhaahdeen, soo sheeg arrintaadoo dhan soo qoro. Mana rabo inuu mar dambe ii yimaado baan idhi, mana rabo inuu ii soo galo. Nafteedaan u baqayaa, nafta carruurteedana waan u baqayaa. Nabaradii baan tusay, timahaygii baan tusay, wax jidhkaygii baan tusay. Marka adigu xaaladdu markii halkaa marisay oo ay arkeen arrintaydii fogaatay, anaan dacweeyey. Markaan arkayba inuu xaggii carruurta iga soo maray uu gaala igu soo dacweeyey, ayaaban wax walba u sheegay, inuu idilay, inuu nabaradii weli igu yaalaan. Maxaa usoo dacweyn wada baa lagu yiri. Waxaan isiri waxbana arrintaa faamiliga waxbana banaanka iyo u bixin, maadaama banaanka u saaray. Aniga furahayga iyo gurigayga waan bedeshay, ammaan ha i siiyo. Carruurtuna annaga nafteedaan u baqanaayo, maalinka uu raba inuu arko waa inaad soo raacdaa. Waa in lasoo raacaa, keligii inaan naloo soo dirin. Markuu carruurta raba inuu arko, xataa ma doonayo inuu carruurta arko. Adigu wuxuu sameeyey, aan sheekada idiin soo gebagabeeyey, waan idinku dheereeyeye. Waxaa dhacday In markii ay xaaladeedu halkaa maraysay, maxkamadaan isla fuulay, adigu wax walba waa kusoo guulaystay. Carruurtaas maalinta aad u baahan tahay ballan baa laguu qabanayaa, waa lagu soo tusayaa.
Haye.
Adigu waxbayna hadal ku daalinina. Markaan muddo aan 6 bilood aan sidii ku kala maqnayn, aan iska kala tagnay, nin kale aan guursaday, dhac isku siiyey.
Imse kala maqneedeen?
6 bilood. Arrinteed markay maxkamadeeda waxay dhammaatay.
Maba daashid miya adigu marka?
Maxkamadna ma dhammaanina, weli waan ku guda jirnaa, laakiin hawshii u darnayd ee rafaadkii iyo ballamihii iyo wixii markay dhammaadeen, nin baa iska guursaday.
Walaal, ma nasitid markaa?
Maya, haba ka qancaa baan isleeyahay, ha kaa qanco ninkan.
Inuu qancad u guursatay, jacayl maa guursan?
Haa, may, nin baan guursaday, ninkana ha kaa qanco, noloshiisa ha wata baan isidhi oo xaqiiqada ha arko. Adigu nin baan guursaday. Ninkii markaan guursaday oo maad aragtay aan uur u leeyahay, ayaabaa waxaa dhacday ninkii waxaa ka dhacay sharcigii aan anigu aan u qaaday.
Haye.
Adigu noloshuu ka dhacayo, habeenba meel buu seexdaa, habeenba meel buu haystaa, wuxuu bartay balwad buu bartay, habeenba noloshiisa meel buu ka dhacaa, wuu balanbalay, wuu ba'ay, wuu soo baroortaa, marba telefoon buu iga soo wacaa, marba halkaasuu iga soo ooyaa, na walaal lacag ii soo dir, na walaal lacag ii sii, na walaal waan balanbalay, na walaal waan ba'ay. War lacag leyna telefoonka idhig baan ku yidhi, bala ku lacagaystay lacagta.
Sida kule lacag soo dirma ninkaagii mise kii hore?
Kii hore telefoonkayga ma dhigo.
Uma baloogtid?
Bal meeluu kasoo helay sheegte, waa tan carruurtu meeshuu kasoo helaya oo qasab buu ku helaya, adigu suu usoo hela garan maaye. Telefoonba marba telefoon buu iga soo wacaa, dadka dariiqyada mar ayuu yidhahdaa telefoonka ay waca.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan ku idhi ninkaygan kale wuxuu igu yidhi ninkan ma dacweynaayo. May baan ku idhi, la dacweyn maayo, waa carruurtan aabahood, noloshiisa ha iska wato, anaga nooma yimaado. Waxaliya waxaan maaragtay anigu aanu qabaana iminka ma jirto, ammaan sidaa ha igu siiyo ama noloshaa ka dhacay ama ha iska daayo. Adigu maalinta dambe ila soo hadlay, wuxuu yidhi walaala inaan ku arkaan rabaa, waa ku baryayaa inaan ku arkay, ima arkisid baan ku idhi. Adigu siduu ii baryay wiigii baryayey, waxaan ku idhi odaygayga baa wuxuu yidhi bal inuu ha ku arkay maadaysid waaye, raac baan ku ninka waan ka baqayaa.
Haye.
Waan israacnay, carruurta gabadh baan kaga tegey, waxaan is hadduu doono wuxuu doonuu samayn karaa, carruurta waxba kaaga dhicin. Waan u tagnay meel suuqa maqaaxiya baan ku ballamina.
Haye.
Waa ka halkaa kasoo galay isagoo aan u malaynayo maalintii aan kala tagnay ilaa maanta inuusan timaha iska xiiran, raamuhu intaas dhar laaleegyihiin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waa ka igu yidhi walaaley waxaan kaa baryayaa, mataqaanaa maanta waxaan kaa baryayaa hal wax baan kaa baryayaa, waxa iga dhacay sharcigii.
Haye.
Markii aan sharcigii damcay inaan soo xariistayna, waxaa laygu yidhi sharcigan gabadhii kuu qaaday waad kala tagteen, waa inaad kaam gashaa, waa inaad system cusub, waa inaad hadiyo kow interview lagaa qaadaa, waa inaad hadda magangeliyo maaragtay aad soo xaraysataa.
Haye.
Haddii kale iyadu waa inay kuu xaraysaa.
Waa gartaa.
War wax sharcigaan kuu xaraynaya ma jira baan idhi.
Dee waa khaldanta ninka sharciga u xaree lagu dhufay.
Heerka halkaa waxay soo
Ma u xareyn leedahay sharciga mise madan xareyseen?
Wax sharciga
Ma ku saxsan tahay? Yaa sharciga ma u xareyn leedahay? Yaa u xareyna ku soco.
Sax bay soo qoreen, maca bay soo qoreen.
Yes bay soo wada qoreen. Yes.
Cabdiqaadirow, gabadhaasi waxay tiri anigu ninkayga waa la noolahay, nafsi bax baan helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin ninkaas telefoon igama soo dhigo, wuu i dhibaateeyaa, wuu isoo wacaa, wuu i aflagaadeeyaa.
Yes.
Haddeer wuxuu taagan yahay dib oo dambaysa kuu dhigi maayo.
Sharciga sharciga ninkaa waan u qaadi lahaa, waa oohinta waa u qaadi lahaa, uma qaadeen, waa qosolka.
Sharcigaa ii xare. Sharcigaa marka miyaan u qaadaa mise waan iska daayaa ninkaas, sidaasaan ku adkeeyaa noloshiisa isaga baabi'iyey.
U qaadi waa oohinta, ha u qaadin waa qosolka. Waa wareey. Caawa hablihii ugu wanaagsanaa baana daawanaya. Dhammaantood waxay taabteen sharciga u qaad. Waa wareey.
Aa, ha u qaadin weeye waryaa.
U qaad weeye walaalo.